Marka hore waxaynu isaga tacsiyanaynaa intii inaga shahiiday oo uu ugu dambeeyey, lagaba yaabo inay kuwo kalena ka dambeeyeen, walaalkeen shalay shahiiday Cornel Frey, oo maxaan ku dhahaa gacanta cadowga shalay ku baxay, geeri sharaf leh oo qiimo isaga u leh iyo shahaado uu in fara badan dabcan u tamaninayey, ugu talagalay, furinta u taagnaa ayay ahayd. Dhammaantoodna saraakiisha iyo dableyda iyo alifleyda iyo ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira cadowguna maalin walba way shahiidaan, way dhaawacmaan, ayaga oo difaacaya diintooda, dalkooda iyo dadkooda ayagoo difaacaya. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu shahaadada u aqbalo inta ku shahiiday, inta dhaawacana in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, ahalkoodii iyo qaraabadoodii iyo saaxiibadood oo ciidamada qalabka sida ah iyo qaranka Soomaaliyeedna in Ilaahay sabir iyo iimaan uu inaga wada siiyo dhammaanteen. Ma dhiman ayuu Ilaahay sheegay qofku haddii uu shahiido, laakiin innaga ayaa dhahnaa qofku wuu dhintay. Ilaahayse wuxuu ku sheegay inay nool yihiin dadka shuhadada ahi, aysan dhimaan. Marka Ilaahay ha u aqbalo,